Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenkii xalay ahaa miidiyaha mudaharaad baa ka jiray iyo is-oohin iyo ishoo hoos loo dabo, magaca Soomaali baan nahay, isbihin bihin, haddii alla kura is-oohin, Soomaaliyey, wiil iyo wiil, wiil Soomaaliya oo haddii alla ku roya dhiiggiisu Soomaaliyahay ayaa gabar Hindiya Daarood nooga hiliyeen ayaa xalay socotay. Anigu shalay aan ka hadlay ayaa arrintaa lagu eedeynayay oo cunsuri baa tahay, wiil Soomaaliya ka hilinaya baa xalay baraha bulshada haysatay. Sidoo kale waxaa la eedeynayay xildhibaano iyo mas-uuliyiin Maraykanka xilal ka haya oo Ilhaan Cumar ka mid tahay, oo Samakaab ka mid yahay, oo Faatax ka mid yahay, oo Jamaal ka mid yahay, iyo rag badan iyo gabdhaba iyo wiilalba leh oo Daarooda qabiil ahaan loo eedeynayay waa arkay. Marka waxaan rabaa maanta inaan gar dhigtaan rabaa qof kasta oo Daarooda. Waxaan rabaa fariintaydan inay gaadho xaqiiqda dhabtaa dadka is-oohinaya calooshooda aan tusaya. Meeshaan 5 sanaan media fadhiya, waa 5 years keliya baan media fadhiya. Shantaas sano reerka is-oohinaya ayaan wejigooda dhabta ayaan tusaya. Horta kow, dadka Soomaalinimada idin daaraya, Soomaaliyey maalintii dan yeeshaan, horta waa kuwaane ila dhegeyso. Waa kuwaan ayagoo isbihin bihinaya oo Soomaaliyey kataar sagaal liidoo magaca Soomaal la yidhaahdo ayagoo wata. Horta waa kuwaane, bal ila dhegeyso.
Ilhaan horta ilaa iyo hadda lama garanayo Ilhaan Cumar waxa sida dhabta ah ugu kalifay, maadaama ay dimuqraadi wada yihiin, in wiil Soomaaliyeed, maadaama xildhibaanad qaran ay tahay, sumcad Afrika iyo Soomaaliyaba ay ku dhex leedahay. Marka qabiil laga soo tago, waxaa ceeb ah gabar Hindiya iyo wiil Soomaaliya inay u campaign garayso gabadhii Hindida ahayd.
Ilhaan Cumar ee Nasri Warsame oo ilmahaaga adeerkooda intaa ajaanib iyo Hindi uga hili laheyd, waxaa kuu dhaantay ilmahaaga abtigood inaad soo sharaxdo oo soo xambaarsato, ayadaa kuu dhaantay. War haddaan la wada shaqayn, waa la kala shaqaynaya, yaan laga
Marka hore caawa waxaa tartamaya wiil Soomaaliya soo u socdo Hawiye noqonaya, markaasa nabar loo yeelayaa oo Habargidir nabarka lagu sii yeelanayaa. Waa nabar inaad noqotid Samaale, waa nabar inaad noqotid Irir Samaale, waa nabar inaad noqotid Hawiye marka loo fiiriyo qolooyinka qaarkood.
Waa tahay wiilasha halkaa is-oohinaya ee qabiilka Hawiye sheegta waa kuwooda waxa qabiilka la yidhaahdo iyo nacaybka Daarood iyo waxa la yidhaahdo Daarood in dunidan laga tirtiro, Daarood in la dabar jaro, Daarood Soomaaliya in laga ilaaliyo, wiilasha ka shaqeeya oo loo xil saartay oo reerkooda u xil saarteen wey. Wiilkan yarkaa ee hadda aan halkaan idinkaga daaray ee Soomaaliyay ku haya, Soomaaliyay waa wiilka wasiirka cadaaladda ay ugu qoran tahay, bal Habargidir wasiir cadaalad sheeganaysa. Wiilkaani Soomaaliyay, Ilhaaney, sida dumaashida baan nahayna leh waa kanaaye. Bal mara kana wejigan kalena fiiri oo uu miidiyahana la joogo. Markii aniga dan laga laayaan Soomaaliyay, markaan dan lagaa lahayna Daarood waddankan dheeri buu ku yahay, doon buu ku yimid. Waa kan wiilkuye, bal wiilkaana ila dhegaysta.
Soomaalida saxdaaba waaba Irir Samaalaba. Waagaa yaraa waxaa maqli jira Daarood mar buu qabasho lahaa, waa markuu doonta ku yimid. Meeshaas waxaa kaaga cad Daarood inuu yimid.
Horta dadka qiirada iyo Soomaali jacaylka iyo xunuxunooda iyo ilmada iyo idiin shidaya horta waa kuwa. Waxaan rabaa marka hadal idinkana idin faca, Daarood buu khaas u yahay videogeygaan isgaarsiiye. Garta aan dhigan doono ama halkaa garta aan idin soo bandhigayana nin kastoo garasho leh ayaa naqi kara oo aan diyaar u laha. Miidiyahan waxaan imid isagoo wiilashaas u kala xiran yahay Hawiye, ayagoo tiro badan keligoodaa qabiil ka hadli jiray. Qabiilka waxa la yidhaahdo maxay dhihi jireen? Xanta xaafadooda inooga sheekayn jireen, Daaroodkaa lagu caayi jiray, Hawiyaha lagu buunin jiray. Qofkii Daarooda oo qabiil soo qoro, qabiil kuwa iga horreeyo Daarooda waa jireen media oo tiro badan, laakiin waxaa la gaarsiiyey haddii ay dhahaan magaca Daaroodba soo qoraan, qabiili qabiili dhalay waa cunsuri weeye, hawada ha laga saaro, haddii ala ku horreeya ummadda. Markaasuu boostigaba delete dhahaya, delete. Horta wiilka shafka u garaacday ee halkaan soo fadhiistay ee inuu Daarood USA cawro ahayn tusay, Hawiye waa aniga, waa liqilaayi ilaa hadda waa liqilaayi. Daaroodka waxay u qabaan daaroodkii 5 sano ka hor aan meeshaan ugu imid bay u qabaan daaroodka. War daaroodka daaroodkii maaha, waa ilbaxay daaroodka. Taasi horta waa qodob. Qodobka labaad, niman yahow, bal Cabdiqaadir Boos hadduu kaaga sheekaynayo Soomaalinimo ka war. Bal wiilkaa wasiir kale ee shalaxa Irir Samaale waxaan ahayn ma jiro. Irir Samaale kursigaa ku saaro. Irir Samaale aniga ku lahaa ma ahi. Daaro doon bu ku yimi, Soomaali maaha, soo ma? Doon baa ku yimi, soo ma? Soomaali ma ahi, soo maha? Carab baan ahay, soo maha? Gabadha tartamaysa waa Iiraaniyad, Iiraanna waa Carab, waa walaalahay. Maxaa igu eedeysaa marka? Soo ka hadlahay doon baa ka timid maaha? Soo ka hadlahay daarood ma timid maaha? Irir Samaalaha Soomaaliya soo maha? Doonta Irir Soomaalinimada ku qaad. War madami baan gala qoodha iyo xerada iyo xiniinta, madami baan gala. Bal qofka aniga maanta ile Soomaaliya oo isu kay oohinaya shalay ilaha Irir Soomaali, su-aal kalaan weydiinaya. Cabdiqaadir Boos hadalkiisa uu iska caddaysto, munaafiqo maaha asagu. Ragga kale, kuwa kalean su-aal weydiinaya. Waxay dhaheen Ilhaan Cumarey dumaashiga way caruurtaada walaalkeed waaye, saa inta gacmaha la siiyey, caruurtaada walaalkeed waaye. Farmaajaa kursiga fadhiyey sanad ka hor, shir kaloo fishiyaala la galay, ka baxay, ka baxay, Maxamed soo baxay, baroonta keenay, dhashiigaa keenay. Farmaajo soo naagta idinkama qabin. Farmaajo naagtuu qaba soo idinka maaha, Hawiye maaha. Seedinimada iyo caruurta abtigood iyo intaba waad u ahaydeene, maad ku ixtiraamtaan? Kan hadda sharaxan ee raadinaya kursiga Minneapolis ka raadinaya, soo kii Facebook kusoo qorayay ma aha "Majnuun Farmaajo, majnuun Farmaajo"? Kii kusoo qorayay maaha? Soo kii shirka official hala galo, Farmaajo xabad hala dhaco? Waa Facebooker, ma aha qof aanan iska maagnay, maaha, waa qof aan Facebook ka naqaano wey. Nasri Warsame soo kii Facebook kusoo qorayay maaha "Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha la weeraro, shirka faasha ha la galo"? Soo maaha? Soomaalinimada aad seedigaa ku xurmeyn weyday adigu oo aad Ilhaan ugu wacdinaysid, bal iishe Farmaajona seedigaa bu ahaa, gabar murursadaa buu qabay, gabar murursadaa oo karanlaha wiyaa buu qabay, maad ku xurmaysa adigu? Waa adiga shiirkala gala, god ka soo baxa, dho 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 ku haye. Waryaa Daarood, dhegeysta. Daarood waxaan arkayay jiljilicsan oo meelahaas horgalla ah, ina Cambaasho iyo ina Kooro miirana arkay meelaha wiil Soomaaliyeed wey, wiil Soomaaliyeed wey. Waraa dhegeyso, Soomaalinimada anigu markaan taagnahay Minneapolis joogo, Maraykan joogo, Carabkii aad sheegteen ay deenta ku yimid xaggaan dhigay. Soomaalinimada isku filnaashaan gaaray, isku filnaashaan gaaray, aqoon ahaan iyo tiro ahaan. Gaaladan sida loola qaxweeyaan bartay. Inaad wax berataa ka horeysa marka hore. Cabdiqaadir Boos, soo fadhiisa adigana, waxaan kuu sheegaya, soo dhawow, soo dhawow, ku ilaawi mayay, soo dhawow. Inaan dawadaada inaan kuu qoro waajib bay kugu tahay. Kuwa adaa arkay campaign mataqaanaan Hawiyo isbahalkiyeeya Ilhaan Cumar baa naga hilisay. Waxaad ku nooshahay meesha lahaa Finland, Helsinki baa ku noosha. Hal wiil baa xildhibaan magaalada waxaa u badan Hawiya u badan, Helsinki Hawiya u badan, Daarood waa kaga badantihi. Hal wiil baa xildhibaan kuwa adiga ku matala, waa wiil Majeerteen Suwaqroona wey, wiil Majeerteen Suwaqroona wey. Kaana Ilhaan Cumar baa ka hilisay? Ma Ilhaan Cumar miyaa kaa ka hilisay? Kama hilin. Aqoonteedu leeyahy. Adigu markaad isku xillina waa timaadeen, adiga asagu isku xillina Finland waa timaadeen. Markaa adigu haddii Alla ku rayay mashmashowga iyo filfisha iyo haddii Alla ku rayahay nanacjiijiidka iyo xalwadda intaad xirxiraysay ayuu jaamacad galay oo wuxuu bartay maamul iyo maarayn buu bartay, sida political buu bartay, sida wax loo xukumuu bartay. Intaa xalwadda iyo buskutka iyo sacfaraanka iyo nanacjiijidowga intaa xirxiraysay buu wuxuu bartay, haddii Alla ku rooyahay, culumta siyaasaddu bartay, culumta siyaasaddu bartay, siduu kuu xukumi lahaa u bartay. Gaaladii buu u tegey, codkay siiyeen, aduu maanta kugu matalaa. Waa Mahad Axmed weeye, waa wiil Majeerteen oo Siwaqro. Ma Ilhaan Cumar meesha saadhay? Ma Faatax baa saaray meesha? Ma Samakaab baa saaray? Waryaaya, yuuska iyo gunuunuca nagala dabahara. Soomaalinimadu, idhegeysta, Soomaalinimadu Walaalkay Soomaaliyeed aad tahay waa oga, laakiin Soomaalinimo aniga laygu cuno, Soomaalinimo maalinta dan layga leeyahay laisoo oohiyo, madaxa inta hoos loo Soomaali ayuubo Soomaaliya ma la yidhaahdo, gacantana saa laga siiyo. Soomaalinimo markii haddii Alla ku rooyahay aan kursiga anigu fadhiisto ama meel aado aan wax laygu ogolay, ka baxay, ka baxay, sheerkoray, sheerkoray, ariyaa soo bax bilaabanaysa. Soomaalinimadaas bil Allaha siiyo. Haraanti baan afka ka geliy, haraanti baan afka ka geliy. Yaa wey kandaaroodkaaga maanta waa ku gardhigtay, kandaaroodkaaga maanta idhahaya Soomaalina ixtiraam waa kee? Kee wey kan hadda igu wacdinayay dumaashadee baa tahay ilaha horay lahaa? Adeerow, sabiishaan iyo candhadan aan hor dhiganaysaan iga daayay. Cilmiba meesha lagu tagaa, sabiil iyo candha laguma tago, iyo ilmaha isu dhalnay dimaashi laguma tago meeshaan. Cilmi iyo aqoon baa lagu tagaa. Inaad wax soo barataa ka horeysa inaad ummadda maamushid. Marka candhada aad wax ay hor dhiganaysid, sijaayadan candhada ay hor dhiganaysid iyo dumaashinimada xagga iska dhig. Maalintii Farmaajo kursiga fadhiyey ee aad waxii tignika isu keentay ee soo bax ee godadka aad madax kala soo jidhay, seedigaabuu ahaa, caruurta Farmaajo abtigooda ahayd. Baan la hadlayna, war seediinka xishooda, war seediinka xishooda, war wax kastaa la isku yihi. No, Soomaalida maalintaa ma jirin, seedinimada ma jirin, haddii Alla kugu rooya wax kale lasu yaha ma jirin. Maantay Soomaalinimada iyo seedinimada jirtaa miya? Fariintan qofka soo daarooda ammaanay kugu tahay, gaarsii, si sheergareey, si fiican ay dhegeysta. Hawi shalay intaanan meeshaan imaan anigu, hadday jirtay Daarood aad qabiilkiisa aad kaga dhigteen cawro inuu yahay oo aan sheegi karin, sida kuwa hadda joogo kale oo ilaa hadda u qaba inay maxaabiis yihiin u qabo kale, hadduu jiray shalay, haddii reerka Daarood la yidhaahday markii magacooda ay soo qoraan aad dhihi jidheen cunsuri baa tahay, Soomaalinimadan aad tahay, oo uu boostay wa dhilgelin jiray, maanta maalintii maaha. Gudbe waayahoodii, gudbe waayahoodii. Maanta Ayuub baa jooga, Khaalid bin Waliid baa jooga, Aayatullahi Khumeynigoodii baa jooga. Anaa baray dhadhanka iyo macaanka daaroodnimadu leedahay. Anaa baray sida aad Mudullo, Hiraab, haddii aan lagu royahay, muxuu ahaa wixii kale, Shir Hawiye, intii aad ku haysay intoo kale inay dhihi karaan Daarood, Kablalax, Harti, Majeerteen, Dhulbahante, Mareexaan, Leelkoose, ayadoo farwaaweyna, farwaaweyn oo kabitaala in lagu qoran karo, xataa meheradaha iyo darbiyada lagu dhegsan karo. Anaa baray, anaa keenay ismi. Marka waktigii hore waa gudbay, gudbo waayahoodii. Arki jira doon ha noqonina, Daaroodna ha ka raadinina. Daaroodkii geedka idinkugu xirnaa ee miidiyaha ku abayuusi jidheen ma joogaan maanta. Daarood tagay oo tagoo tillaabsaday oo halkaa Khaalid bin Waliid u fadhiyo oo abdheedka ka dabageeyo oo anigu waxaan meeshaan usoo gala. Waraa dhegeysta, Daarood, Daarood isgaarsiiya fariintaydan, run baan idiin sheegaya. Maalinta halkaan soo fadhiisto aan shafka garaacanayo, daaroodnimada shafka garaacanayo, waan awooday haddaan miidiyahan cid ku raaligelinayo, cid haddaan ku raaligelinayo, qof xun oo daciifa oo Soomaaliya san kuxaar futa kuxaarla ama qabiil reer qabiil kale haddaan raaligelinayo. Ii su-aal baan idin weydiinaya, Daarood, su-aasha idinkaa idin weydiinaya: yaa ii dhaqaalay, ii lacag badan, inaan Soomaali weynay soo dhawaada idhaahdo iyo inaan reerkayga Daarood kaliya fuulo? Dabcan Soomaali weyn baa ii lacag badan, laakiin waxaan diiday dadkaygo la abayuusa inaan daawado. Waxaan door biday gabadha Leelkase markay daawanayso intay koob shaaha oo dhagajabiyaah shubato inay lagu saarato oo 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo hadlayo ay saa ii daawato, saa iyadoo sanka ka hadlayso yaaban. Gabadha Mareexaan markay soo fadhiiso shaaheeda filfishayo qorfaha inta shidato, intay ba shaah la-aan ha igu daawanyaa, shaah la-aan qofkii Daarooda igu daawada khalad buu galay. Inay shaaheeda soo shubato ayadoo looga sheekaynayo ilaa Donald iyo ilaa Qandala iyo ilaa meesha la yihahdo Gadaya Galbahaari iyo ilaa iyo Raaskaambada, iyadoo looga sheekaynayo inuu shaaheeda dhamaysto 20-ka daqiiqo. Gabadha Dhulbahante sidoo kale, gabadha Ogaadeen, idima soo koobi kara dee. Adiga shanta Daaroodba gabar kastaahay markay koobkeeda dhagajabyaha shubato inay si raaxa leh oo ay ku nafisto meeshaan ayaan makhaayadaan u furay. Makhaayadaani makhaayad Daarood, makhaayadaani makhaayad Daarood, balse Soomaali kale lagu dulmin mayo. Anigu anoo reerkayga dulmi ogala cararaya cid kala dulmin mayo, laakiin qoodhin iyo xidhadin su-aalaad weydiiyey.
War haddaan dhaho Ayuub baan, war haddaan dhaho Daarood baan, war yaa dembi ka gala? Yaa dembi ka gala? Dad baa saa ayagoo dhan waa sirroconaya. Mid baan idiin sheegaya, Hawiye maalmuhu maalmihii maaha, waa laga soo gudbay maalmihii Daaroodku kii dhii soo qora aad ku replyga ugu iyo commentiga ugu qorisdheen cunsur cunsur dhalay oo boostigaba dhaliilka dhihi jiray. Maalmihii laga soo baxa, waxaa la galay maalmo Daarood sida aad Hawiyenimada ugu fahamtid adoo laangaab ah, sida laangaabnimada aad ugu qanacsan tahay inuu laandheerinimadiisa ugu qanacsanaado. Mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Intaasi waa arartaydii weeye. Ujeedka hadalkayga soo dhacaya marka wiilkaa yarkaa hadduu cod naga rabo, inta madal soo istaaga, madal waa xujo aanu ku xiray wey. Haddaa cod iga rabtaan wey, inta madal ka keentaan madal inuu kabaha afka kusoo qaado, kabaha afka kusoo qaado oo yaa rasuul rasuul dhalay oo Farmaajo ahaa, Daaroodna waa wanaagsan yihiin, iga keenataa video iga soo duuba isagoo kabaha afka ku sida, kursiga waa saaraya. Haddii kale soo maaha, anigoo Ayuubaa diiday, anigoo Ayuuba baa diiday. Daaroodna anaa weligood halkaa u fadhiya, anaana u diiday kursiga. Waxba buuq iyo calaacal iyo oohintiina waa kusii diirsanaya. Soomaalinimada, walaaltinimada, waxa la isku yahay xasuusta. Markaad aniga qoryaha ii sideed xasuuso, marka muxuu ehelnimada, xididnimada, carruurta adeerkood, carruurta baalka xasuuso. Markaan kursiga hayay ee aan gabadhaada xataa igu ixtiraami weyday, taasna xasuuso. Ehelnimo hal dhinac ka shaqaynaysaa shaqayn mayso, Soomaalinimo hal dhinac ka shaqayn mayso. Waa isku filnahay walaal, isku fil walaal. Gaarigaa ku qaado Irir Samaale ma la baxday? Anigu Daarood baan la keliyaan taagna, urur baana istaagayn, cid baana saynta qabsanayn, sababtoo ah dee waa isku filna, waa isku filna. Awood laandheernimo 15 xildhibaan oo ilaa golo deegaan ee muxuaa consul ilaa senatarka u sarreeya ee Biden shaaha la caba aniga wey. Karti baan ku gaaray, tiradeedaan ku gaaray, dadnimadeedaan ku gaaray, cidna magan uma ahi. Miyaad aragteen qof haddii arko Daarooda oo baroonaya waxa weya Soomaali indhaha maray? Miyaa aragteen? Maya. Aniga haddaad cod ii haysay, futada gasho, laalaabo, dabada gasho, uma baahni anu, uma baahni. Waxaan Daaroodnimo iyo aqoontayda PhD nimo ku waayo bil Allah siiyo. Shurunshuur Samaale iyo urur Samaale midna wax kama rabo. Dhagoolow maqal, indhoolow si arag, hadalkaa mid anfaca. Baroorta iyo dhiiqdhiiqda iyo hoogada bayda iyo gabar Soomaaliyeed Ilhaanay, Ilhaanay, gabdhaha afka nooga saara. Gabdhahan Ilhaan kharash iyo aqoon baa gashay, nooga daba hara. Naclatallaahi. Aad baan idin salaamaya. Fariinta ayaa Shurunshuur Samaale gaarsiiyey. Waan idin salaamaya. Ciao ciao.